Sibqatee ninkii daadiyow kaama saamixin, ninkii xadhig suryeeye waxaa socoto taariikh. Waxbaa lagu sifaadin haddii la isxiliisano, hayin baynu wada saaran lahay aa hor socotaan. Sahankii maqnaayow dadkii way idin sugayaan. Saqaf baa korteen Kaahinow, seesku dhiig yahay. Waxa weeyaan maanta sida xuubka caarada, sida xuubka caarada waa kaa aayihii suran, aayaheenni xuub caaro ayuu maanta la suran yahay. Ama xaggaa jannadaynu u dhacaynaa waa layna aqoonsanaya, ama fataatiirahanaynu ciyaaraynaa. Ila de xeer doorasho lagu meeraysta waa fataatiira ciyaarisi. Madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta fataatiira ciyaarka inaga daayo, xeerkana inaga dambe. 10-kaa bilood ee doorashada ka hadhina dadku waa kala nafisiyey, arrintaa inaga gebagabay. Waana nin daraad ogsoonaa halkii daada lala maray jiirdubaa xirmaaye, nin gar igu dudayo darmaha igu kala bixin. Madaxweyne, maanta darmo garnaqsi ah iyo xeer baan haystaa iyo qodob baan haystaa iyo shareecadaan ka fadhiyaa iyo xisbi baan ka fadhiyaa iyo gar baan leeyahay laga daa.
Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xeerkii uu dhowaan soo celiyey madaxweynaha Somaliland ee uu ku soo celiyey labada gole ee guurtada iyo wakiilada. Sidoo kale waxa uu fariin u diray xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje madax dhaqameed uu sheegay in kicin bulsho ay wadaan, islamarkaana dadka ay iska horkeenayaan. Talooyin ayuu dhanka kale madaxweynaha Somaliland siiyey xildhibaan Kuruuje, isagoo ugu baaqay in madaxweynuhu markan xeerka ansixiyo, islamarkaana uu iska daayo xeerka uu ku soo celiyey labada gole, taasoo ku tilmaamay arrinta uu madaxweynuhu ku soo celiyey labada gole xeerkan uu yahay mid sharci darro ah.
Waxa keliya maanta aynu haysanaa waa nabadgelyada. Qofku intuu iska soo tooso isagoo aan ka warwareynin in cid bilaa-aadan wax yeesho, isagoo ku kalsoon uu maalin oo dhan meelihiisaa iska warwareegayo, caawana isagoo nabad qabo gurigiisii ku noqonayo. Nabadgelyadanu haysanaa waa intaa. Waxaa la yidhaahdaa physical security. Nabadgelyadaa yaraynu haysanno ayaa nolosheenna oo dhambina ku xidhantay, hadday tahay baayac mushtarkeenna yar, hadday tahay howlmaalmeedkeenna, hadday tahay cibaadadeenna, haddii ay tahay nolosheenna, nabadgelyadaasay ku xidhantay. Ayaamahan u dambeeyey waxaa soo baxay dad fidmo walayaala oo aad moodo nabadgelyadii ummaddana haysatay inay docadocaynayaan. Hadallada xunxun ee miidiyaha laysu marinayo iyo hanjabaadaha iyo beerista nacaybka iyo ummad iskoorokeeniddu waa dembi. Xagga Ilaahayna waa ku dembi, xagga qawaaniinta dadku ku heshiiyeyna waa ku dembi. Waxaan odhan lahaa dadkaa saxaafadda isaga jawaabaya, ama beelo isu jawaabaya ha noqdaan oo kooxaa oo magacyo beela sheeganaya, ama dad qof qofa oo balaayo iyo dagaalla ka sheekeynaya ha noqdaan, waxaana leeyahay dadkaas waa dembiilayaal. Xagga Ilaahayna waa dembiilayaal, xagga dowladnimadana waa dembiilayaal. Hay-adaha ku shaqada leh waajibkooda ha ka gutaan, oo dadkaa fidmowalihii waxay ka dhigan yihiin dadkii doonida la wada saaran yidhi waanu daloolinaynaa ee layidhi waa in gacanta laga qabtaa, haddii kale dee doonidu dadkao dhan bay la degaysaa. Waxaan usoo jeedinayaa hay-adaha amniga iyo xeer laalinta, qof yaroo lacag yaroo badnayn qaatay ama qof mobil kala cararayba waa la xidhaaye, dadkaa dambiilayaasha ahee dadka iska horkeenaya waa in tallaabo sharciyo bilaa naxariis laga qada oo aan jixin jeclahayn. Taasi waa qodob. Qodobka ka hadlaya waa saxaafadda. Saxaafaddu waa aalad aada iyo aada u halbowlo ah oo shar iyo khayrba loogu adeegi karo. Haddii dadkaa wanaagsan ee sharafta leh ee saxaafadda ku jira ay qalbigooda geliyaan inay Ilaahay dartii wixii wanaagsan u faafiyaan, wixii wanaagsanna ummadda ka reebaan, wixii aqoon iyo ilbaxnimo adduunyada kala jirana inoo soo gudbiyaan, wixii wacdi iyo waane iyo wuxuu sheegana faafiyaan, Ilaahay khayr buu ugu qoraya. Haddii hadallada xunxun iyo ummadda layska horkeenayo iyo dadka waalan iyo dadka dhangaagaalaha Iyo dadka wax magaratada hadalkooda ay faafiyaanna waxay ka dhigan yihiin dad xan faafinayoo kale. Dee qof saxaafadda miyay ku bannaan tahay in qof qof xamanaya loo geeyo? Miyay ku bannaan tahay qof idhaa waxbaan dilayaa in wax laga duubo? Miyay bannaan tahay in laydhaa qof idhaa waan dagaalamaya wax laga duubo? Dee waa dembi. Saxaafadda waxaan odhan lahaa, mar walba annagoo idin garab taagan oo in laydinku qaldamo aan ogolayn oo inaad xor noqotaan ogol, haddana Ilaahay ka yaabo oo nabadgelyadaada saxaafadda ku tihiin, waddankeenuna ku dhisan yahay, wixii xumaynaya ha ka qaybgelina. Xitaa haddaa ka duubtaan qofka xun hadalkiisa da iska masaxa oo dhasbiinka dhiga, waayo dadkeenni buu iska horkeenaya, dumarkii buu iska horkeenaya, ciyaalkii buu iska horkeenaya, beelii buu iska horkeenaya. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, saxaafadda waa inay wada shaqayn dhow yeelataan, waa in saxaafadda siminaaro loo furaa, waa in saxaafadda loo sheegaa inaanay faafin karin hadalladaa xunxun ee ummadda iska horkeenaya. Haddii khatarta saxaafaddaa ka dhalan karta aan in yar ka iftiimiyo, waddanka la yidhaha Ruwanda xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqaa Ruwanda ka dhacay waxaa ku dhintay 800,000 oo qof. 800,000 ee qof gebigooda 100 maalmood bay dhinteen. In 100 maalmood oo keliya 1 milyan oo qof wax ku dhow dhintaan, waxaa qeybta ugu weyn ka qaatay saxaafadda. Saxaafaddii baa buunbuunisay in dadka la laayo, in dadka la yska hor keeno, in isirada laysu naco oo dadku isir ahaan iyo qabiil ahaan culoobo. Taasina waxay keentay in qof waliba faash soo qaato oo qofkii ka soo horbaxa ku dhufto. Markii dambiyadii dagaalka la baarayay Ruwanda, maxkamad baa laga sameeyey meesha la yidhaha Tanzania, gaar ahaan magaalada Caruusha. Dambiyada ugu waaweyn dadkii lagu helay saddex saxafi baa ka mid ahaa oo lagu eedeeyey inay faafiyeen hadalladaa xunxun oo ummadda iska horkeenayey. Markaa waxaan odhan lahaa wasaaradda iyo warfaafintuna, qeybahan kale warfaafintuna, waa inay wada shaqeyn dhow yeeshaan, waa inay ka wada shaqeeyaan sidii akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee saxaafadda loo korin lahaa. Ummaddana gebi ahaanba saxaafadiina hortaa iyo ta xukuumigaaba waa in laga mamnuucaa maanta laga bilaabo inay ka baxaan hadallada hanjabaadda ah, hadallada dagaal abuurkaa, hadallada nacbeerkaa, hadallada ummad iska horkeenkaa, waa inaanay ka bixin. Intaa marka laysla garto, ciddii ka waantoobi weyda ee ummadda waxaa u soo dubtana de waa in lisanka laga qaadaa, tallaabo sharcigana laga qaadaa. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye bulshada. Ummadda waxaan leeyahay, walaalayaal, adduunyada waddamadu markay burburaan kama dhacdo in wadamo iskii uu dib isugu soo dhiso. Tusaale, waddankaa iminkaan soo hadal qaaday Ruwandi markuu burburay, beesha caalamka o dhan baa soo gurbatay. Waxaa loo sameeyey mucaawimo, hay'adihii dowladda iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo shaqaalihiiba waa laga caawiyey. Ilaa beri dhowad United Nationka gacanta ku hayay. Waddanka leedhaa Lubnaan markii dagaaladu ka dhaceen 80-aadkii, waddanka Sacuudiga dib u dhisay gebigiisiiba. 42 bilyan oo dollar baa lacag ka badan ayaa Sacuudigu dib ugu dhisay Lubnaan. Qaaradda Yurub markii dagaalkii labaad ka dhacay, Maraykan baa u soo gurbaday. Mashruucii ballaarnaa ee Marshall Plan loola jiray ayaa lagu maalgeliyey. Innagu markaynu reer Somaliland nahay, Ilaahay mooye bilaadeen nooma soo gurman. Waxaan yaraynu nabnabanay, ama wadooyin ha noqdaan, ama masaajida ha noqdaan, ama malcaamada ha noqdaan, ama iskuulla ha noqdaan, sida aboorka ayaynu candhuufteena ku dhisan. 30 sannadood wixii aynu dhisanayni, dee waxaan yara idin muuqdu noqda. Haddii waxaasi maanta inaga burburaan, 100-ka sanee soo socda ma dhisan karno. Waxaan idinkula talinayaa in diinta Ilaahay iyo nabadgelyada iyo dowladnimadaba goosdabeedka ku qabsataan, oo waxaa iska kiin hor keenaya iyo dadka shaydaan lusiga ah aynaan dhegaysanin. Ha dhegaysanina dadka idinlaha kala qaxa, ha dhegaysanina dadka ila isdila, ha dhegaysanina dadka iska kiin hor keenaya. Waa shadaadiin. Markaa maqashaan codkooda, shaydaanka iska naara. Qofkii codkaa xun ee dadka xun maqlow, shaydaanka iska naar, waa dad shaydaane. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka afraad ayaan hadalkeeda ku soo gabagabeynaya waa xeerkan maalmihii dhaweed la isku haystay. Fariinteedana waxaan toos ugu dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, hadalkaagii maalintii dhaweed aad Miidiyaha barisay markii aan dhegaystay waxaad ku dartay qodob odhanaya xeerkan murankiisu wuxuu ka dhaxeeyaa labada gole ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Sidaa markay tahay, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo in murankan xeerka doorashooyinka aynu ku dhex jirnay ilaa 2014 uu markii ugu horreysay ka soo bilaabmay wax ka beddelkii xeerkii la odhan jiray xeer number 14 ee golihii wakiiladii hore sameeyey ee ansixiyey ee golaha guurtidu ansixiyey ee xafiiskaaga kuugu yimi ee halkii aad ka saxeexayd haddaad doonaysaad ka faafin lahayd aad tidhi dastuurku ka hor imanaya ee aad soo celisay. Xeerkaa aad soo celisay ee haddana adigu aad dib uga daba timi ee aad tidhi wuu dhaqan gala. Horta muranka intaasoo sanayna haystay intaasuu ka yimi. Meel kasta ha soo maro, in kasta ha inagu qaato, xeerkii markii la sameeyey imika ee uu xafiiskaaga yimi, sidii aad sheegtay laba midub baa ku bannaanaa: inaad golaha wakiilada dib ugu celiso iyo inaad saxeexdo. Waxaad samaysa qardajeex aad golo guurti xeerkii dib ugu celisay. Arrintaasoo ah mid curada oo aan hore u dhicin. Inay arrintaasi qalad tahay waxaan kugu caddaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xaajo aad xigaal u tahay oo aad xoogogaal u tahay oo aad xaakin u tahay xukun wanaagsana. Adigaa 2021-kii golaha wakiilada warqad u soo qoray, waxaad tidhi labada gole hal marun bay wax isu gudbin karaan. Wixii golaha guurtidu xeerkaa marka loo gudbiya ay ka soo celiyaan ayuunbaan golaha wakiiladu xaq u leeyahay inuu go'aan ka qaato, haddii uu ku raacayo iyo haddii uu ku diidayaba. Sidiibaa xeerkii shaqaalaha lagugu raacay oo lagugu soo celiyey oo aad ku saxeexday oo uu ku dhaqan gala. Khilaafkan labada gole hadduu jiro, waxay ahayd golaha guurtidu hadduu xeerkii uu golaha wakiiladu ansixiyo wax ka tabanayo, inta aanu xeerkaasi golaha wakiiladaba ka gudbin, in guddoomiyaha golaha guurtida ama shirguddoonku ay warqad u soo qoraan codsiga shirguddoonka golaha wakiilada, kaasoo ay kaga codsanayaan in xeerarkaa yaalla golaha wakiilada loo soo celiyo golaha guurtida haddii ay sidaa rabaan. Haddii arrintaa shirguddoonka golaha wakiiladu la qaadan waayo oo uu ka diido, waxay ahayd golaha guurtidu inuu maxkamadda dastuuriga ah u dacwoodo, adiguna aad halkaa joogto oo aad tax ka ahaato. Hase yeeshee iyadoo xeerkaa golaha guurtidu aanu daba taagnayn oo aanu ka caban ayuu xeerkaasi kuu soo gudbay. Golaha guurtiduna aanu maxkamaddana tegin, golaha wakiiladana aanu warqad u soo qorin. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha golaha guurtidu afkiisa ka sheegay in xeerkaasi dhaqan galay oo golaha guurtida ka gudbay. Sidaa markay tahay, madaxweyne, warqadda uu kuu soo qoray guddoomiyaha golaha guurtidu ee uu qori waayey guddoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraana oo aan lahayn aasaas sharci ah. Qodobka labaad, warqadda adigu aad soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aad ogeysiisay, maxkamaddana aad ogeysiisay, iyana waa sharci darro. Sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha golaha guurtida aad warqadda ku socodsiisay xeer kuma soo gudbin, xeerna kuma soo gudbiyo. Sidaa darteed xeer aanu kuu soo gudbin inaad uga jawaabtaa qalad mahe. Qaladka labaad ee sharciga ee aad gashayna waxa weeye maxkamadda waxba lagama socodsiiyo. Waxaan umaleynaya, madaxweyne, inaad aragtay sawirada cadaaladda. Haddaad doontana dee caawa fideogaaga waad ka eegaya dee mobilkaaga. Cadaaladda waxaa lagu sawiraa oo astaanteedu tahay qof dumara oo indhala oo dhegala oo fadhida. Taa macnaheedu waxa weeye maxkamaddu waxay iyada aan hor oolin ee aanay haynin way ka indhalaaday, waanay ka dhegalaadahay. Markii iyada dacwadu u tagto ayuunbay ka jawaabtaa. Ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro. Xitaa maxkamadaha dhexdooda marka la dacweynayo, maxkamadna maxkamad ogeysiis lagama siiyo. Maxkamadaha waa loo kala ambil qaataa. Maxkamadda dastoorigii ama maxkamadda sare waa tii markii muranku dhammaan waayo go'aanka u dambeeye lahayd. Inay kiis meel kale ka socda ogaato waa qalad. Qaladka labaad, Golaha wakiilada xeerka kuu soo gudbiyey inaad ogeysiin siisaa iyana waa qalab. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, intaasoo dhanba marka laga yimaado, xeerkii maanta hadduu ku hor yaalla labada gole ee baarlamaankana iyo golaha aad joogto xukuumaddana odaygeeda guud waa adiga. Shaqaale badan baad leedahay oo uu dastuurka ku siiyey. Marna guddoomiyihii golaha xukuumaddaad tahay, marna hogaamiyihii guud ee qarankaad tahay. Waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nin weyni waa meel lagu dhunto. Cadceeddaa lagaga dhuntaa, qabowgaa lagaga dhuntaa, colkaa lagaga dhuntaa. Waxaa kaloo la ydhaha nin weyni waa musdambeed. Musdambeedkana hangoolkaa la geliyaayo, biyaha lagu saydhaayo, waa la jidhjidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin weyn baa waraaba cunaa. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, maanta labada shirguddoon ee labada golo u yeedh, saddexda xisbina u yeedh, ururada siyaasaddana u yeedh, ummadda waxgaradkeeda oo dhan la isugu yeedh. Waxaad yeeshaa xeerkaa saxeex, dadka ka farxi xakamahan dadka saddexda sanood hayey ee khilaafkaa ee dareemii oo dhan inaga mashquuliyena soo afjar. Bushaarooyinka wanaagsan ee kaleed haysana ummadda u sheeg. Intaa waxaa ii raacda, maanta dee tallaabo weyn baad qaadda, geeskii Afrika oo dhan baad isku kicisay, caalamkii oo dhan baad ugu soo jeedisay. Raggii aynu ishaynay arrintaasi xaraarad ay ku kicisay iyo waalida ay gelisay waad ogtay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee aanu diyaaraddaba ka degin waad ogtay, oo habeenba waddan marayo. Intaa inagu ama col inoo doonanaya, ama hub inoo doonanaya, ama taageero inoo doonanaya, waa inagu maqan yahay. Rag markaa ishaysaanna waxay tiraahdaa gaaladu, dagaaladu way badan yihiin adduunyada, ee dagaalkaad galaysa dooro, hal dagaalunbaa la galaa. Dagaalkii Gooja Cadday nagaga socday waxaa inaga habsaamiyey murankan doorashada iyo shirweyne iyo Kulmiye ee aad Burco ku qabatay. Iyadoo xabad inagu socotaa baad shirweyne xisbi ku jirta, iyadoo xabad inagu socotaa baad siyaasaddan ka hadlaysa iyo xisbiyadeennan iyo arrimaheennan. Taasi waxay keentay dee raggii aynu ishaynay ee dagaalkaasuu ku foognaa inay naga adkaadeen. Koodhkii qoyanaa ee aynu ka soo qaadanay Gooja Cadde waxaynu ka raysannay dhowrkan maalmood ee arda sababaad ka sokaysay. Dhowrkaa maalmood ee arda sababaad ka sokaysay ayaa dhaxantii naga kacda. Dhowrkaa maalmood ayaynu dad u eegaana, ummaddana aynu la hadalna. Waxaan ku odhan lahaa, si aynu guulaheennaa uga madhadhalanno, si aynu qadiyadeennaa weyn u difaacano, si aynu culimmadeenna u baraarujinno, si aynu nimankii Wallaweyn TV walba way ka hadlayaan aqoon-yahankeenna u baraarujinno, si aynu ummadeenna u midayno, wixii maanta aan halkaa aynu u jeesanay ahayn bay naga soo afjar. Qibladaa qura ee ah inaynu wax iska celinno, dadkeenana midayno, meelaan hayiinaan eegi. Waxaan leeyahay, 54-kii markii reserve area la bixiyey iyo ilaa maanta dadkeenu halgan buu kusoo jiray. Waa 70 sannadood. 70-kaa sannadood wixii aynu u halgamaynay baa maanta inoo soo dhawaaday. Dowladnimadeennii la aqoonsadaa baynu qarka u saaranay, ragna waa inoo diidan yahay. Taa maanta inaynu ka maladhalanlaun baa inoo taalla. Wuxuu yidhi Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, nin daraad ogsoonaa halkii daada lala maray jiir dubaaci maayee, nin gar iigu dudayo darmaha igu kala bixin. Madaxweyne, maanta darmo garnaqsi ah iyo xeer baan haystaa iyo qodob baan haystaa iyo shareecadaan ka fadhiyaa iyo xisbi baan ka fadhiyaa iyo gar baan leeyahay laga daa. Darmo weyn oo qarannimo oo midnimo oo odaynimo oo Soomaaliyeynimo fidi waxaan yaree dhexdeena yaalanaya maanta qalinka maray. Waxaan ku soo gabagabeynayaa saddexda nina maanta waddanka ugu sarreeya, madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirkan daakhiliga ee ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dee raggii SNM-ta ahaa bay ahaayeen. 87-kii markii SNM jiqis ku noqotay ee inay baabadaba u dhowaatay, Gaariya gabay buu tiriyey. Gabay dheer oo saxan saxa laydhaah ayuu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa haddaan meelo kooban ka soo qaato: Sibqatee ninkii daadiyow kaama saamixin, Ninkii xadhig suryeeye waxaa socoto taariikh waxbaa lagu sifaadin haddii la isxidhiisaro hayin baynu wada saaran lahay hor socotaan. Sahankii maqnaayow dadkii way idin sugayaan. Saqaf baa korteen Kaahinow, seesku dhiig yahay. Waxa weeyaan maanta sida xuubka caarada, sida xuubka caarada waa kaa aayuhu suran, aayaheena xuub caaro ayuu maanta la suran yahay. Ama xaggaa jannadaynu u dhacaynaa waa layna aqoonsanaya, ama fataatiirahanaynu ciyaaraynaa. Ila de xeer doorasho lagu meeraysta waa fataatiira ciyaarise. Allo wax luxuna ku jira madaxweyne ma jiro. Waxaynu ka dhigannahay dad fataatiir ciyaal fataatiira ciyaarayo, boolka isku qasaya, boolkun isku qasaya. Xasan Sheekh Maxamuud mar Masar buu tegayaa, mar Qadar buu tegayaa, mar Calaatariyuu tegayaa. Haddii la idhaha xeerun baynu isku haysanaa iyo doorasho soo fataatiira ciyaari mayno. Madaxweyne, ilaah baan kugu dhaarshay, maanta fataatiira ciyaarka inaga daayo, xeerkana inaga dambe 10-kaa bilood ee doorashada ka hadhina dadku waa kala nafisiyey. Arrintaa inaga gebagabe waana.
Maxamed Ducaale Cabdi, Horyaal TV, Hargeysa.
Macmiil, kalifaadaada oon ku kadeedmin lacagta kaadhkaaga si aad ugu keefto, ka sarrifo Cash Money Exchange adigoo ka sarrifanaya nambarka gaaban ee Telesom 23733 amase eDahab 6538238. Wixii faahfaahina kala xidhiidh 063 404 5000. Cash Money Exchange.